Mar kale isku soo noqod wanaagsan. Ninkani waa actor caan ah, kaasoo magac weyn ku leh saaxadda filimada Hindiya. Soomaalida badankeeda waxay u taqaanaa Balwaan, balse waxaa la iska rabaa magaciisa rasmiga ah. Waxuu ku bilaabanayaa filimkeena maanta. Cudur aad u weyn ayaa ka dilaacay adduunka, waxayna ahayd musiibo weyn, waxaana laga soo bandhigay cudurkaasi muuqaalo badan. Saynisyahanada qaarkood waxay sameeyeen cilmi baaris sida ah, kadibna waxaa la muujiyey inay jiri doonaan dad aan dhiman doonin. Dhimasho la'aanta waxay ka dhigan tahay inaysan weligooda dhiman doonin oo ay mar walba sii noolaan doonaan. Dhanka kale, wiilkani waxa uu saaran yahay tariir isagoo markaasi safraya, waxaana lagu magacaabaa wiilkani Logos. Waxuuna wiilkaani ah mid iska caadi ah, isagoo markaasi ku noolaa noloshiisa iska caadiga ah. Inkastoo dadka qaarkood looga sheekeeyey inaysan dhiman doonin, laakiin xaqiiqda ayaa ah inaysan jiri doonin cod ku waari doonta dunidani. Balse waxaan u malaynayaa inaadan fahmin qaabka uu filimku u socdo, balse nala joog ilaa dhammaadka. Logos waa uu soo baxay, laakiin waxaan aragnaa dad dhooban dhisme casri ah, waxaana dadkaani shaashad ugu khudbeynaya nin. Ninkaani waxaa lagu magacaabaa Duuliye. Waxuuna ninkaani dadka u sheegayaa inay weligood dunidani ku noolaan doonaan. Waxa uuna leeyahay, ma dareemi doontaan cudur ama xanuun, sidii la rabo Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa laga helaaye. Waxa uuna u sheegayaa iyaga inay yihiin kuwa aanan dhimanaynin oo weligooda noolaan doonaa, mana xanuunsan doonaan oo ma jiran doonaan. Balse ma jecla inaan filimka kaa dhex galo, balse haddii aadan weli muuqaalka iska daawanaysid oo aadan noo laagaraynin, noo laagaray, muhiim ayay noo tahay si u gaaro saaxiibo adigoo kale ah. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir. Dadkii halkaani joogay waxaa ka mid ahaa gabdhahani, waxayna gabdhahani u riyaaqeen ninkii hadalkiisa iyagoo markaasi ku faraxsan. Kadibna gabar ka mid ah gabdhihii halkaasi joogay ayaa u sheegaysa hablihii kale, bulshadaani halkaani joogta waxaa maamulo duulyahani, dadkaana weligood halkaani kuma dhiman doonaan. Waxayna hablahan iyo carruurtan iyo dad kaloo fara badan ay joogaan goob lagu karantiilo oo aysan weligooda ka dhiman doonin. Waxayna gabadhii isweydiinaysaa su'aalo badan, maxaa yeelay waxay ogyihiin dunidan inaan lagu waaraynin, inkastoo uu duulihii u sheegay inuu qof kasta uu noolaan doono weliba si nabad ah. Gabadhaani hablaha hogaaminaysa waxaa lagu magacaabo Alke. Meeshaan dadka lagu karantiila waxaa jooga Alke iyo asxaabteeda kale, waxaana jooga dadyo fara badan, kuwa ka shaqeeya iyo kuwa halkaana lagu karantiilaba, sida Alke oo kale. Logos waa kanaa mar kale isagoo markaasi ka baqay inuu dhinto, balse gabadh la socotay ayaa tiri, kaligaa matid, waxaa jira dad badan oo adigoo kale ah. Kadibna gabadhii waxayd siinaysaa mishiin, waxayna ka codsatay inuu iyada la soo xiriiro. Markaana gabadhii Alka ayaa u timid ilaaliyihii ilaalinayay goobtan ay ku karantiilan yihiin. Waardiya ayaa u sheegay Alkay duuliyaha inuu doonayo inuu iyada la kulmo. Iyadoo markaas aad ugu faraxsan la kulanka duuliyaha ayay u timid duuliyihii si ay isaga uula kulanto. Markii ay duuliyihii u yimaadeen ayaa duuliyihii waxuu Alkay ku yidhi, Logos gabar ayaa siisay mishiin, maxaa yeelay Logos waxa uu ku jiraa goobta karantiilka uu ka taliyo duuliyahani, waan inaad soo ogaataa sababta Logos loo siiyey mishiinkaasi. Alkay markaana waa ay soo baxday si uu u soo ogaato waxa ay ku sheekaysanayaan Logos iyo gabadhii. Wax uuna Logos markasta la kulmaa gabadhaani. Si lamida ayaa dhacday maalintii xigtay. Inay agtooda fadhiisatay ayaa waxay ka soo dhegaysatay waxay ku hadlaayeen, iyadoo markaas u sheegtay waardiyihii. Waardiyihina waxa u yimid duuliyihii isagoo markaas ku wargeliyey sheekadii ay soo maqashay Alke. Duuliyihii ayaa markaana ka codsanay waardiyihii inuu markaana gaarsiiyo Alke inay sii wada doonto hawsheeda. Duuliyihii waxa u sheegayaa waardiyihiisa inay jiraan dad la shaqeeya Logos, kuwaasoo fayras geliyay nidaamkiisa si nidaamkiisa uusan si saxa ugu shaqaynin. Duuliyahani markaana wax uu dareemayaa khatar badan. Waardiyihina markaana wax u yimid Alkey isagoo markaas u sheegaya wax walba, wax uuna ka codsanaya inay sii wadato hawsheeda. Maalintii xigtay Logos waxuu ku safray tariin, Alkeyna waxay ag fadhisaa isaga. Logos isagoo buug akhrisanaya ayay la hadashay, waxayna weydiisay buug uu akhrinayo. Wax uuna ku yidhi waa buug iska caadi ah. Waxayna ku tidhi, xageed ka shaqaysaa? Iyadoo markaas isku dayeysa inay la saaxiibto. Waxayna u sheegtay in dadka karantiilan ay yihiin kuwa aanan dhimanaynin, meeshaasna waa meel ay nolosheeda aad u qurux badan tahay. Logos ayaa markaana gabadhii weydiiyey, miyaa dareensan tahay inay wax walba fiican yihiin oo inay fiican tahay nolosha karantiilka? Waxayna ku tiri, ma aqaano midaasi. Kadibna way isaga soo tagtay. Alkee markaana hawsheeda waxaa la wada gabdhihii saaxiibadeeda ahayd si ay usoo wiideeyaan Logos. Logos ayaa markale la kulmay gabadhii siinaysa mishinka. Gabadhii ayaa weydiisay inaysan cidna daba joogin oo aanan la soo dabagelin isaga. Logos ayaa waxa uu ku leeyahay, maya, sidee lii soo dabagala aniga? Kadibna gabadhii waa ay soo kaxaysay iyadoo markaasi keentay kiniisad, waxaana halkaasi kusoo dhoweeyey nin ka mid ah kooxdooda. Waxayna weydiiyeen inay wax walba fiican yihiin iyo in kale, laakiin ma jirin wax fiican oo Logos ayaa yidhi, uma malaynayo inay wax walba fiican yihiin. Markaana Logos waxaa la tusay sheebaarkii halkaana ku diyaarsanaa, halkaasoo ay yeeleen daawada nooceeda ay tahay antibiotic. Gabadhii markaana waxay Logos u sheegaysaa inuu jiray nin la shaqayn jiray duuliyaha. Duuliyaha ayaa ninkii qabtay, raadkiisana waa uu cirib tiray. Wayna adag tahay qaabkii looga hortegi lahaa duuliyahani. Waxaa jiray wiil kale oo iyaga u yimid.
Isagoo markaas Logos u sheegay inuu la soo shaqayn jiray duuliya wakhti hore, laakiin wiilkii waxa uu ka ogaaday duuliyaha wax naftiisa ka dhigay inuusan dhimanaynin, oo waxa uu fahmay qaabka beenta uu dadka ugu dhaadhiciyey inaysan dhimanaynin. Waxa uuna duuliyahaasi isbeddel ku sameeyaa hidasidaha dadka. Haddii uu midaasi sameeyana, dadka dhan isaga ayay u hoggaansamayaan, maadaama ay addoommadiisa yihiin. Isbeddelka uu duuliyaha ku sameeyey bini'aadamka kuma xirna dhimashada ama nolosha dadka. Taasi waa sababta uu duuliyaha ugu soo horjeestay qof kasta oo isaga cadow ku ah, kaasoo doonaya inuu fishiliyo sirihiisa. Laakiin duuliyaha waxa uu tirtiriyay xasuusta qof kasta oo isaga addoon u ah. Gabadhii ayaa sheegtay in dadka la siiyey maandooriyaha si looga dhaadhiciyo inaysan dhimanaynin. Midda kale, dadkaasi ma dareemi karaan wax farxadda iyo wax xanuun ah, waxayna la mid yihiin mishiinada oo kale. Waxayna ku tashteen sidii ay isbeddel ugu keeni lahaayeen ninkaani duuliyaha sidii uu dadka ku xukumo. Midda koowaad waa inay dadka ka dhigaan inay muddo kaaban ku ogaadaan wax nolosha dhabta ay tahay, kadibna waxay fahmi doonaan in duuliyaha uu bedelay noloshooda. Logos waxa uu leeyahay waa inaan baabi'naa koodka duuliyaha. Waxayna isku raaceen qaabkii ay ku fishiran lahaayeen sarihii duuliyaha. Markaana waxaan aragnaa duuliyihii isagoo markaasi jares ka ciyaaraya, balse gabadhan ayaa su-aal weydiisay, waxayna ku tiri: "Waxaad ii sheegtay inaysan dadka geeri ka baqaynin. Marka hore dadka sooma baahna inay diin ku dhaqmaan?" Waxa uuna duulihii la yaaban yahay su-aasha ay gabadhaani weydiinayso, maxaa yeelay dadka isaga oo kor ka haysto oo u karantiilan ayaa iska yar dadka su'aalahani oo kala gartaa. Gabadhaana waxay su-aashaani oo kale horey u weydiisay ninkii duuliyaha isaga la soo shaqayn jiray, balse ninkaas wax uu tirtiriyay xusuustiisa. Duulihii waxa uu ku yidhi: "Waxaad ii weydiisay su'aalo badan, mar kale ayaana kaaga jawaabi doonaa." Dhab ahaantii gabadhan iyada waa gabadhiisa, waxayna mar walba ka fikirtaa sida ay ku hakin lahayd nidaamkiisa, waxayna u sheegtaa qaladaadka nidaamkiisa, waxayna mar walba isticmaashaa maskaxdeeda. Markaana waa kana Logos isagoo markaas la kulmay Elkia mar kale. Elkia markaana waxay u sheegtay magaceeda, waxayna noqdeen saaxiibo wanaagsan. Logos markaana wax u yimid asxaabtiisa, waxayna u sheegeen inay u baahayeen inay markaana gudaha u galaan xarunta galateerka, taas uu madax ka yahay duuliyihii. Waxayna doonayaan inay xeradaasi karantiilka ay gebi ahaanba bedelaan, waxayna u baahan yihiin qof bil'aadam ah oo xaruntaasi ka shaqeeya si uu iyaga u hago. Logos waxuu ka fikiryaa saaxiibtiisa Alkiya, mana oga in isaga lagu dabaayo gabadhaasi. Wax uuna aadiyaa saaxiibtiisa si uu isaga uula kulmo, isagoo markaas isku dayay inuu la hadlo, balse hablihii kale ayaa meeshu yimid. Sababtaasi aaweed ayuu uula hadli waayey saaxiibtiisa. Ilaaliyaha ayaa sidoo kale Elkiya weydiiyey sababta oo Logos halkaana u yimid, isagoo markaasi kala socda teleefankiisa. Elkiya waxay u sheegtay ilaaliyihii in asxaabteeda uu yimid si uu isaga uula hadlo. Alkiya iyo Logos mar kale ayay kulmeen, waxuuna markaani Logos waday Alkiya, isagoo markaas u geeyay asxaabtiisa. Waxayna u sheegeen Alkiya sida uu duuliyaha ugu dhigay qof kasta addoonkiisa oo ay dadka nolosha ugu qaadanayaan agtiisa, iyo sababta ka dambeysa inuu duuliyaha qof kasta adeeco, waxayna dadkaasi noloshooda ku dhammaysanayaan sidii uu duuliyaha rabo. Dadkaas addoommada u ah ma dareemi karaan nolosha dhabta ah. Markay u sheegeen uulajeedkooda ayaa waxay ka codsadeen inay iyaga caawiso. Kadibna gabadhii Alkiya waxay ahayd rufiyaan, waxayna wax walba u sheegaysaa waardiyihii. Waardiyihii ayaa waxa uu ku yidhi: "Haddii aad u tagto, waxaad u sheegtaa inaad diyaar u tahay inaad adiga caawiso." Gabadhii Alkiya ayaa u timid asxaabtii, waxayna ku tidhi: "Waxaan diyaar u ahay inaan idinka idiin caawiyo." Waxaana u sheegtay inay geeni doonto ama gelin doonto xarunta karantiilka. Waa ayna soo baxeen. Ka hor intaysan gelin xarunta karantiilka ayay u sheegtay inuu jiro qaladaad, maxaa yeelay hadda lama geli karo xarunta. Midaasna waxay ahayd qorshaheeda, iyadoo markaas horey u soo wadatay ninkii Logos ahaa. Waardiyihii ayaa u yimid, Logosna waa la xiray, iyadoo markaasi saaxiibtiis ay soo gacan gelisay. Duuliyaha waxa uu doonayaa inuu tirtiro maskaxda Logos, sidaas daraaddeed Logos lukuma yeelan doono weerar kale oo lagu soo qaadi doono duuliyaha. Gabadhii Elkia waxay dareemaysaa inay hog ku soo riday saaxiibkeeda Logos. Gabadhii waxay la hadashay duuliyaha, waxayna ku tiri: "Waxaan rabaa inaan la kulmo Logos." Laakiin duuliyaha ayaa ku yidhi: "Maya, lama kulmi kartid Logos." Markaana waatana Alkiya iyadoo markaas la socota asxaabteeda, waxayna u sheegeen asxaabteeda halka uu Logos joogo. Alkiya markaana waxay u soo gashay Logos, balse waxa uu Logos noqday mid ka duwan bini'aadamka, maadaama la dhaqay maskaxdiisa oo ay iyada sabab u ahayd. Logos ma uusan ahayn mid dhoola caddeeya oo ma uusan lahayn wax farxadda, mana ahayn mid wax dareema, maxaa yeelay waxa uu la mid ahaa mishiinka oo kale. Logos ma aqoonsanaya gabadhii Alkiya, maadaama xasuustiisii uu waayey. Markaana gabadhii Alkiya ma aysan qaadanin qiyaasteedii maalinlaha ahaa. Qiyaastaani waxay ka ilaalinaysaa inaadan dhimanin. Kadibna Alkiya iyadoo markaasi welwelsan ayay soo aadaysa asxaabtii Logos. Kooxdiina ma aysan ogeen inay gabadhaani khiyaantay, waxayna bilowday inay hortooda ku hoyso, iyadoo markaasi ku dhahaysa: "Maxaad ii aaminteen?" Waxayna ogaatay wax walba, maadaama ay aragtay Logos oo la bedelayo, isagoo markaas laga dhaqaya xusuustiisii oo idil. Waxayna asxaabtii ku tiri: "Waxaan ogaaday runta ku saabsan duuliyaha." Waxayna u sheegtay inaysan qaadan doonin qiyaasta oo aysan doonaynin inay xubin ka noqoto kooxda duuliyaha. Waxayna markaana rabtaa inay Logos ku soo celiso noloshiisii hore, maadaama ay ayada shir qoshay. Kooxdiina way.
Ka ogolaadeen inay kusoo biirto kooxdooda. Kooxdii markaana waxay xoogga saari doonaan qaabkii ay xusuustiisa ugu soo celin lahaayeen Logos. Waardiyaha ayaa markaana ogaaday arrintaasi, isagoo markaas u sheegay duuliyihii. Kooxdiina waxay u yimaadeen Logos, gaar ahaan waxa u timid Alkiya, iyadoo markaasi dib u soo celisay xusuustiisa. Wax uuna Logos noqday sidii uu horay u ahaa, wax uuna ku faraxsan yahay Logos inuu dib u helo noloshiisii hore. Duuliyihii waardiyihiisa markaana wax uu qabtay nin ka tirsan kooxdii, waxayna dejinayaan asxaabtii qorshaha duuliyaha markii uu bilaabay nidaamkiisa inay jabsadaan. Gabadhii duuliyaha ayaa markaana aabaheed weydiinaysaa, "Aabbo, haddii la dhiman lahaa sidee dareemi lahayd?" Duuliyihii ayaa gabadhiisa ku yidhi, "Maxaad marar badan ii weydiisaa su'aalahani noocaani ah? Ma dhiman doontid, maxaa yeelay waxaa tahay mid aanan dhimanaynin, oo aniga aad baan ugu dhibaatooday dhimashadii hooyadayda." Hadda waxay kooxdii wadaan diyaargarowgii ay ku jabsan lahaayeen nidaamkii duuliyihii. Duuliyihi ayaa sidoo kale ogaaday in Alkiya ay Logos ka waday xaruntii karantiilka. Alkiya waxay gabdhihii asxaabteedaheed ka codsanaysaa inay caawiyaan si halkaan ugu baxsadaan. Markaana waxay soo gaareen halkii laga maamulayay nidaamkii duuliyaha, waxayna bedeleen koodkii, waxayna sidoo kale haystaan mashiinkii ay hacking ku sameeyeen. Iyagoo midaasi kaashanaya ayaa waxay dejin karaan nidaamka gudaha aadanaha, waxayna bilaabeen inay ku noolaadaan duurka kadib markii ay dejiyeen koodkii xaruntii karantiilka. Logos isagoo isticmaalaya mashiin ayuu markaasi miir beelay. Waxaana u timid Alkiya iyadoo markaasi qaylinaysa, waxaana u timid gabar ka mid ahayd kooxdooda. Kadibna gabadhii ka tirsanayd kooxdooda ayaa xog dhammaystiran ka haysay mashiinkii, waxayna daaweynaysaa ninkii Logos ahaa. Wakhti yar kadib waxaa soo toosay ninkii Logos ahaa. Gabadhii Alkay ayaa markaana u sheegtay inay isaga Logos jeceshahay. Logos ayaa sidoo kale ka raaligeliyay arrinkaasi. Markaana waxay yimaadeen bannaanka, iyagoo markaas ogaanaya nidaamka ay rakibeen inuu maanta shaqadiisa ay bilaabmi doonto. Duulihii markaana waxa uu la hadlayaa bulshadii joogtay goobta karantiilka, laakiin qof kasta waxa uu arkayaa Logos halka ay arki lahaayeen muuqaalka duuliyaha, sababtoo ah Logos iyo kooxdiisa waxay jabsadeen nidaamka duuliyaha. Logos waxa uu qof walba u sheegaya in duuliyaha uu dadku isticmaalo sidii uu rabo, uuna qof kasta addoon u yahay. Waxa uuna dadkii ku leeyahay, "Aniga waan dhimanayaa, laakiin waan ku faraxsanahay maadaama aan wax walba dareemi karo. Bal qiyaas qaabka aad adiga dareemayso iyo sidaan aniga dareemayo. Hadda aniga waxaan u noolaan karaa sidii aan doono, weliba anigoo xur ah. Kaliya waxaad ka fikirtaa nolosha aad maanta ku nooshiin iyo midda aan aniga ku noolahay." Duuliyihii waxau isku dayaa inuu ka hortago Logos, laakiin gabadhiisa xitaa waxay dhegaysanaysaa ama ay daawanaysaa Logos. Gabadha duuliyaha waa ay dareemaysay wax kasta uu aabaheeda u soo sheegi jiray, waxayna garanaysaa ninkii la shaqayn jiray duuliyaha, laakiin waxa uu tirtiriyay xusuustiisa. Halkii ayaa markaana shaashadda lagu soo bandhigay, waxayna ku tiri dadkii, "Hadda aniga waxaan joogaa goob aan xur ku ahay, laakiin wax xiisaa uma qabo duuliyaha idinka idiin xukuma." Gabadha duuliyaha markaana wixii ka soo muuqatay shaashadda, iyadoo markaas u tagtay Logos iyo Alkiya. Gabagabada filimka, gabadhii ayaa sheegtay ninkii la shaqaynayay duuliyaha in lagu magacaabay jiray Hilos. Ninkaasna waxa uu hayaa macluumaadka beddelka koodka hidasidaha ah. Dhab ahaantii gabadhii duuliyaha dhammaan waxay soo koobaysaa xogtii ama sirihii duuliyaha. Hadda kooxdii is abaabushay waxay badbaadiyeen dad fara badan oo lahaastayaal ahaa, iyagoo markaasi runta u sheegay, waxayna dadkii dib u heleen xurnimadooda. Waxaana halkaasi ku dhammaaday filimkii, waxaana lagu magacaabaa filimkan I Am Mortal, isagoo markaasi soo baxay 2021-dii. Maanta muuqaalkeena waxa waa mid aad u xiiso badan. Intaan muuqaalkani mid ka xiiso badan kulmi doono, sidaas iyo nabaadiino.